Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga haya talada Somaliland Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo ay qayb ka yihiin wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada, cadaaladda iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigu marka ay soo gaareen waxaa qaabilay musharaxiinta uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag iyo musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo taageerayaal aada u tiro badan. Munaasabad loo qabtay mas-uuliyiintani waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, cuqaash iyo waxgaradka qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee deegaankani ka sharaxan iyo mas-uuliyiin kale.
Mudanayaal, iyadoo ay tahay maalin Jimcaha, Rabadaanna ay tahay, waxaad dadweynaha arkaysaan u soo jeedeen, wakhti badanna ku bixiyeen inay soo dhaweeyeen madaxii xisbi xaakimka, iyagoo ay halkaa ka muuqato madaxay u aragtaan kalsoonida iyo niyadda wanaagsan ay xisbigooda u hayaan dadku. Ceelafweyn awalba waxay ku suntanay taageerada xisbiga Kulmiye.
Inaanu soo dhoweyno wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Sidii lagu ogaa xisbiga Kulmiye, runtii firfircoonida iyo soo dhoweynta wanaagsan baanu ilaa iyo saaka u taagnayn dariiqa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa mudanayaal, kusoo dhowaada degmadiinnii iyo gobolkiinnii mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaynu soo dhaweynaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee nooga sharaxan, ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Dadka weynaha halka jooga ee dumarka u badan, dhallinyarada, wafdiga yimi oo dhan, sidii ay ahaan jirtay baanu salaan sharaf baan ku soo dhaweynayaa, salaan sharaf leh, iyadoo aan hebel hebel aanan odhanin.
Sida sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo wafdida uu wato iyo laamaha kale dowladda ee ka soo qayb galay. Xisbigu de waa dowladdayadii iyo dadkayagii, hahe, iyo dadkayagii. Waxaanu leenahay soo muruxsanoo dee idiin nimi. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha kale ee xisbiga waxaan leeyahay soo dhowaada. Xubnaha dowladda ay wasiiradu hogaaminayaanna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa degmadii Ceelafweyn oo nabadqaba, dadkiinniina idin soo dhoweynayo.
Idinna waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii. Waayo arag baa degmadan ka timina, waa wada taqaaniino. Waxaa jira wasiirro 6 bilood iyo 5 bilood halkan dana deegaanku lahaa halkan u fadhiyey. Guddoomiyaha laftiisu in badan buu maray iyo mas-uuliyiin kale qaranka ka socota. Waanu idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wafdiga uu hogaaminayo ee aanu halkan ku sugaynay ee shilaa shalayto aanu taagnayn, degmadoodii baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmadayadii aanu wakiilka uga ahayn xusbiga baanu ku soo dhowaynaynaa.
Xusbiga Kulmiya Ceelafweyn waa tiirarka adag ee uu ku taagan yahay ka mid tahay. Xusbi nagaga tugtug roon ama nagaga awood badan Ceelafweyn ma jiro. Annagu waxaanu leenahay Kulmiye waa Ceelafweyn, Ceelafweynna waa Kulmiye. Madaxdeeda noo timi waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad saafiya.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee halka ka sharaxan inaad codkiina ku ururisaan oo aanay xildhibaanadaas idinku soo dhicin. Degmooyinku way tartamayaan. Garadag cid baa ka tartamaysa, Ceelaf Weynna cid baa ka tartamaysa, Ceergaabona cid baa ka tartamaysa. Xildhibaanadaa idiin tartamayaan reer Ceelaf Weynow, yaana idinku soo dhicin. Codkii laydinku yaqaanay siiya oo ku soo saara si ay golaha baarlamaanka idinku matelaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha badnayd, iyadoo weli baanu ka cudur daaranayno inaannu ku soo beegannay maalin Jimco ah oo Rabadaana, weliba labadii duhurnimo. Waanu rajaynayno haddaanu wakhti ku habboon iman lahayn inaad wacdare intaa ka weyn dhigi lahaydeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaa maanta markaanu soo gallay soonaha gobolka Sanaag ilaa Gar Adag, waxaanu dareemaynay firfircooni, soo dhoweyn, kulbiyanimo, calaamadii Kulmiye, nolol, waxbaa indhaha iyagu arkayeen. Weliba aniga Weliba aniga gaar ahaan aad bay ii farxad gelinaysaa, maadaama aan ahay wasiir reer Sanaaga.
Afweyn waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee aadna soo dhoweyseen. Runtii wakti baynu joognaa adag oo Rabadaana, cadceedduna way kulushahay. Waftigayga halkan maraya maanta umaanu socon howlo kale, waxaanuu soconnay hal qodob oo ah musharaxiinta ka sharaxan gobolkan iyo gobollada kale Somaliland inaannu la arrinsanno oo aanu kala qayb gallo howlaha, wixii talaa iyo wixii tusaale aanu odhanayna aanu ku nidhaahno.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.